Magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu qabtay munaasabado lagu xusayo maalinta aidiska. Munaasabadaasi oo uu ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland Silaanyo. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga Cabdiraxmaan Carab Daa-uud oo Hargeysa jooga.
1da bisha Desembar waxaa guud ahaanba caalamka loo asteeyey maalinta xuska dadka la nool cudurkaasi HIV AIDS-ka, iyadoo guud ahaan maalintani laga xuso caalamka. Somaliland waxaa iyadana sidaasi lamida maanta iyaduna lagu qabtay xaflad ballaaran oo lagu xusayey maalinta cudurka HIV AIDS-ka. Xafladan oo ay soo qabanqaabiyeen xafiiska komishanka la dagaalanka iyo ka hortagka cudurka HIV AIDS-ka ee SOLNAC, waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Somaliland oo isagu ah gudoomiyaha ururka ka hortaga iyo la dagaalanka cudurka HIV AIDS-ka ee komishanka SOLNAC, xubno kamida golaha wasiirada Somaliland, qaar kamid a dadka iyagu la nool cudurkaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka socday hay-adaha caalamiga ee la shaqeeya komishanka la dagaalanka iyo ka hortaga cudurka HIV AIDS-ka ee Somaliland ee SOLNAC, kuwaasi oo ka warbixiyey sanadkii ugu dambeeyey iyo waxqabadyadii kala duwanaa iyo sidoo kale wacyigelinadii kala duwanaa ee ay Somaliland ka fuliyeen. Agaasimaha komishanka ka hortaga iyo la dagaalanka cudurka HIV AIDS ee SOLNAC, Professor Cabdi Cali, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey heerka uu cudurkani waqti xaadirkan ka maraya Somaliland.
20-ka goobood waxaa qofka loogu baadhaa si bilaasha. Sanadkii waxaanu baadhnaa ilaa 22,000 oo qof ayaa la baadhaa. Waxaa waddanka jira afar goobood oo dawooyinka laga qaato. Waxaa dawada qaata oo waddanka marka laysku wada daro dawada qaata 1300 oo qof ayaa ilaa hadda dawada qaata. Laakiin ammaantiisa arrintaa waxaan ammaanteeda runtii aan u nisbayn lahaa saddex geesood. Geesta hore waxa weeyaan madaxweynaha oo iyo komishinka la dagaalanka HIV AIDS-ka oo madaxweynuhu chairman u yahay ayaan u ahaan maayarka Berbera oo runtii nagala qayb qaatay oo xanuunka HIV AIDS-ka la dagaalankiisa nagala qaadatay, Cabdishakuur Ciddi.
Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil oo isagu madasha ka hadlay ayaa ku dheeraday waxa ay diintu ka qabto in aan la fogeyn dadka iyagu la nool cudurkaasi.
Walaalayaal, shareecadeena iyo diinteennu waxay xafiday bini-aadmi naftay u xafiday, caqligay u xafiday, maalkay u xafiday, sharaftiisa ayay xafiday. Sidaa darteed cudurrada noocan oo kale ah diinteennu waxay aad iyo aad u xil weyn kaga saartay siday uga daweyn lahayd.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo oo isagu ah gudoomiyaha komishinka la dagaalanka iyo ka hortaga cudurka HIV AIDS-ka oo madasha ka hadlay ayaa ka warbixiyey kaalinta ay xukuumaddiisu kaga jirto sidii loo ciribtiri lahaa cudurkani.
Maanta oo ah 1dii Disembar 2015-kii, waxaan jecelahay inaan idinka wargeliyo inuu talagalku ahaa talagalkaasi fulay oo xanuunkii waddankeena hoos uga dhacay marxaladda koowaad, halkii uu markii hore madaxa la sii gelayay marxaladda labaad, marxaladda baahsan. 2 sano ka hor heerka uu xanuunkaasi dalkeena ka marayay wuxuu ahaa 1.1%, halka uu maanta hoos ugu dhacay 0.6%.
Gabagabadii waxaa madashaasi lagu soo bandhigay sugaan kala duwan oo ka hadlaysa sidii loo daryeeli lahaa dadka iyagu la nool cudurkani. Cabdiraxmaan Carabde, Somali Cable TV, Hargeysa.